Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay mid ka mid ahaa nabadoonnada ugu caansan gobolka Hiiraan, kaasi oo kooxa hubaysan ay Muqdisho ku dileen. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Allaha u naxariistee nabadoon Axmed Cabdulle Jimcaale oo maalintii shalay ahayd lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa maanta loogu sameeyey aas qaran isla magaalada Muqdisho, iyadoona aaska ay kasoo qayb galeen xildhibaanada labada aqal, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn ayaa aaska waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta labada aqal.
Waa nabadoon aada qaali u ah oo runtii nabadda wakhti badan geliye, dilkiisana runtii intii uu ka dhintay ayaa xanuunkeeda og, qof walbana waa uga tacsiyeynaynaa. Laakiin nimanka la yidhaahdo Shabaab ee odagan u dilay dagaalka ka dhacay meesha la yidhaahdo Maxaas.
Dhexdeenna ku lahaa qiimo iyo qayim. Wuxuu ahaa nabadoon Soomaaliyeed, wuxuu ahaa nabadoon reer Hiiraan, wuxuu ahaa nabadoon beelweynta degta beelaha dega gobolka Hiiraan ee Xawaadle. Runtii geeridiisa waxay naga taabanaysaa meel meel fog, taasoo oon u baahannahay inaan annaga dhan ka wada tashanno kana wada sameyno. Beeshii uu ka dhintay, ehelkii uu ka dhintay, reerkii hoose iyo qoyskii uu ka dhintayna waxaan leeyahay samariya iimaan, Ilaahay isagana jannadii Fardowse ha ka waraabiyo.
Waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno siiyo, jannata firdowsa inuu geeyo, intuu ka dhintana samir iimaan Allah inuu ka siiyo. Nin oday u ahaa.
Sidoo kale waxaa isna u tacsiyeeyey oo goobta ka hadlay wasiirka waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare ee Soomaaliya.
Waa ka xunnahay, waxaa shalay lagu dilay nabadoon qaali ahaa, ka mid ahaa nabadoonnadii Hiiraan kuwa ugu magac dheeraa, gacanka xaq daranaa dishay. Marka maanta waxaan u nimid aaskiisii annagoo muujinayno in aan ka xunnahay. Marka runtii waxaan ogahay ama aan si gaara u aqiinay ninka nabadoonka la dilo ahaa nin mar walba u taagan in dhaqanka iyo howlaha nabadgelyada uu ka shaqeeya, khaasatan gobolka Hiiraan. Marka hadda waxaan leeyahay Ilaahay asaga ha u naxariisto, annagana Ilaahay gadaashiisana ma fidnayo. Qoyskii iyo ehelkii iyo dadkii gobolkaas ka yimid uu ka tagayna Allaha ka kaalo, asna ma arkaysaa Ilaahay jannada ha geeya. Intaas umaan leenahay.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.